Iyo mustaqbal iyo waxbarasho muddo dheer, muddadaa oo dhowr iyo 10 sannadood u dhabar dhigay dadaalkooda iyo juhdigoodaba iyo naftoodaba geliyey inay carruurta ka saaraan jaahilnimada oo waxbaraan oo mustaqbal u sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo nimanka macallimiinta ah ee barakaysan. Mahadnaqa waalidiinta iyo macallimiinta kadib, waxaa mahadnaqle Ilaahay mar kale oo inoo suuro geliyey arrintan maanta aynu isugu nimi. Waa mustaqbalkii dalka, waa madaxdii berito, waa horumarkeennii. Alxamdulilaah, haddii aan nabad la helin oo nabadgelyo la helinna, waxba ka suuro geli maayaan. Nabadgelyada aa sheegteen ee aad tihahdeen gobolka oo dhan waxay ku gaadhay nabadgelyo, taasina mahad bay Ilaahay aynu ugu naqaynaa, waayo waa mustaqbalkeennii, waa horumarkeennii, waa horukaceennii. Wax kasta oo horumarana waynu u baahan nahay inaynu horumaro gobollada iyo dalkaynu kala midnahay. Aada iyo aad hadalka badin maayo. Carruurtaana waxaan leeyahay, si fiican ku gala imtixaanka oo dadaala oo barakaysan oo aan qishiyo lahayn khiyaano. Qofkii qish sameeya ama khiyaano sameeyaa hadhow geedkaa gaari maayo. Iskuulkan iskuulka xigu ka soo noqonaya. Waxaan rajaynayaa juhdi iyo dadaal iyo Ilaahay uu baryo inuu ka aqbalo dadaalkiisa ayuunbuu khayr ku gaadhayaa, kuna noqon doonaa mustaqbalkii dalka iyo madaxdii berita.